Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Warkan kooxdu ku doodo marka ay ka hadlayso midba koona la aado KNN na ka dayso layidhaa kalamaanoo kumanaan ku dhegaysto. Adigaa kulanow marka ay kadis joogto nin ku fiican ahaaye bulshadan koranaysaa bal maxay ka heshaa?
Bal maxay ka heshaa ah? Arrin ay la kurbooto kashay laabta gubaysa ayay kaftan sheeke ku saabsan kaga soo gudbiyaano kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkii ah markay Jaamac Kudaadow Kulmiyo tabinaysiyo kalamaan ka maqlaan kaarkii baa ka yaraado kaniin bay noqotay dawo ay ka badaane maxaa loo koran waaye?
Kaa haddaan ka ogaadi ileen waa Kulmiyo dadka waa kulmisaaye kaniin may noqotaa iyo daawo ay ka badaan. Yaa salaam.
Inay dawo tahay waxaan ku kasay aniyaa kumaanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan aniyaa kumaanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
War bal ii warrama waryaada, ma nabad baa? Waa nabadii naxariis waana layska roon yahay.
Nabar ha kaa soo baxee, war haddaad noo hayso noo sheeg.
Afkaaga Allaha ku noqo.
Adiga Allaha kugu noqo.
War madaxweynihii Soomaaliya waxaa la sheegay inuu Garowga ka degayo, garoonka diyaaradahana uu xadhigga ka jarayo. Haddana wuxuu ka qayb gelayaa xafladda madaxweynaha madaxweynayaasha Geedland ee Cabdiweligaas. Kadibna waxaa la sheegay inuu Qardho u sii gudbi doono. Kadibna safar buu gelayaa oo Boosaaso inuu sii aadi doono baa la sheegay. Kadib haddana wuxuu sii aadayaa Gaalkacyo. Gaalkacyo markuu ka tagana wuxuu tegayaa Cadaado. Cadaado markuu ka tagana wuxuu sii aadi rabaa Dhuusamareeb.
Lacagtiiba waa dhammaatay.
Marka aniga nimayan waxaan ku talin lahaa inuu si toos laamiga ugu soo socdo, soo u soo socdo uu Muqdisho ku soo galo.
Laga tag taladaa baade inaad jidka miina ula fadhiistaartaa madaxweynaha waa ku fahmnay.
War buruuftii ma dhamaatay markaa miina dhexda loo dhigay?
Warnimayahow, maalin dhaweyd maqaayadan fadhinay meel u dhowaa qarax ka dhacay. Bus iyo qiiqaana daboolay. Dadkii waa yaabeen, waa argagaxeen. Nin ila fadhiyey aan idhi qaraxa xaggee ku qiyaasaysaa? Wuxuu yidhi Xamarka ma foga. Marka waa yaabe, ma gobolaan joognaa annaga?
Wariya maagbaninka yar yarayto wal mashaloshiidii garahi sooba dadkii kadhimadii lehba wala ka dhawaadeen. Markaasaa leta bus baana qariday, bus baana qariday.
War waxaan ku idhi wasiirka arrimaha dibadda waxaa loo casilay baan soo ogaaday. Carab baa faragelin ba'an dalka ku haysa. Wasiirkuna af carabiga ma yaqaano. Dee carabkiibuu HV oran waayay. Taa isagiibaa HV la yidhi.
War eeda walanka hadlaawi laa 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 mayn ari waaye.
War wiil yar baa aniga ila hadlayo qaraabaan nahay xaafadda darsigala ah. Fogaan eeg baa leedaa magaciisa. Wuxuu yidhi adeerow talaan u hayaa wasiirka cusub ee arrimaha gudaha loo magacaabay ha la gaarsiiyo. Maxay tahay baane? Wuxuu yidhi hadduu rabo xilkiisa inuu ku sii shaqeeyo xuduudda Kenya yuusan eegin oo tegin kana had.
Waryaahe, war ama madoweyse soo marsa ama is soo caddee. War adigii wax kula mida saas uma fiirinayo. Shaha lacagtiisa keen deen ha daldal.
War nimankii baabureha waa cabaadeen. Waxayna ka cabaadeen maamuladii Geedland. Waxayna yidhaahdeen dhibaatadii federaalkaana asiibtay. Waxay dhaheen Baydhabo iyo Hargeysa intii ka dhaxayso waxaana laga rabaa 7 taargo oo kala nooce.
Waryaahe, waraaba cidiisa waa naqaana, Hargeysa wuu joogaa. Ciidaadaasaan arkaaye. Hargeysa taarikooyinkeedu waa ka gaar. Somalilandna ma aha maamul goboleed. Ayaala gafuurka ku dhufan.
War Somaliland maamul goboleed ma ahan. Xayir maaleeya wasiir ku helay. Adigana maxaa rabtaa inaan lagaa dhigo?
War waxaan ku yidhi mudaaharaad baa Eeraan ka dhacay. Eeraan mudaaharaadkaa ka dhacayna inay burburtay u dhowdahay. Hadday burburto gantaaladeeda talow nalaga soo iibinaya dee annagaa meel geysanayna.
Wari gawdhan nukleerka soo badaa hele. Qolada ana jaarku nahay baan ku baroobaynaynaa leyna erfadi kowdha ilaahay maabakiinse hele.
War shirkii maamulka gobolka Banaadir iclaamiyey 7da bisha inuu dhacayo oo horumarka iyo amniga looga hadlayey dib buu u dhacay. Waxaana u malaynayaa inuu dib ugu dhacay safarka madaxweynuhu ku soo marayo gobollo dalka ka mid ah.
War guddoomiyaha beenaa ka sheegina waxba kama ogide. Wuxuu yidhi laamaha ammaanka ku amray in si degdega loo soo qabto dadkii dilka ka geystay degmada Xamarweyne xalay.
War kuwii soo baqrixina xagee aadeen aaway?
Warya soob wal makooshiidii warkayday soob aman dheera dhimaday ha. Masiibadii sooba ka dheedi warii laagan aruuriyay yama ilaahay lacagtii us aruuriya delem iska sii. Habaarah laka hiyaga aalay ha. Joor maseeda usoo waadwaadaw nakabsan alaray walgobadi. Xabsiga mashaariik waraabo hay.
Waryaahe, nin faca ah oo ilmihiisa lacag u aruurinayo afkaa ku taagina, adig qaraxii Sooba maxaa ka haysaa? Waa u jeedaaye, ilmihii biil ma lahane.
Dumaaliyow raalaaw hangaraabi walgaraabi yar ahaay haanas niifilanaadeen.
Nimayo, wax ma ogidin, nin Maraykana ayaa 20 sano gurigii uu deganaa uu ka bixinayay ijaarka. Wuxuu ogaaday inay xaaskiisa leedahay, markaasuu istaagga ka faniinay. Hadda ninkaas 3 maalin buu suuxsan yahay.
Tallaagad baa la geliya qabow ah, cilmigaasaa laydinka bartay.
War niman yahow, war kalaa jira. Nin Sacuudiyaana ayaa naagtiisa kuleetiga ku dhegtay oo waxay tidhi ifur. Sababta furiinka marka la weydiiyena waxay ku tidhi hooyadaad iga jeceshahay. Marka weligay ma arkin naag sadohdeed ka masayrtay.
Masayr maa labaa waa mide.
Waryaahe, haddaa i furto maseer baa jabays, maxaa ka maseerahayaa?
Walle naag la furay fadhi uma yaale, hadduu ku furay xad sugay maandhaay.
Ha kala furin qoysaska, iimaankaa la kaa qaadan. Qoys waa la dhisaa, lama kala furo dadka. Haddii ruufiyaan yo ha kala furin, ha kala furin.
Xaasaska layskuma dire, u sii daaya wuu qabaaye, u sii daaya, u sii daaya wuu qabaaye, u sii daaya.